Balse waxaad mooddaa innagu ka Somaliland ahaan inaynu kitaabkii Allah aynu lambar fourka ka dhignay xagga dambe. Waxaad arkaysaa dadku markay isqabsadaan waxay tegayaan xeer jajab keeni hore geedka. Hadday kaa wax ku qaban waayo, waxay qabanayaan maxkamadda. Hadday maxkamaddu kale saari weydo, waxay odhanayaan kitaabkaas wuxuu ina kala xukumo ayaynu ku kala baxaynaa. Waa xagga dambe, kitaabkii xagga dambea la mariyey. Hadeegaata anu waxaan idiin sheegay horta waxa weeye inaynu maxkamadaha kitaabka lagu xukumo wanaagsan, inkastoo dee dastuurkiina jiro, maxayda xeerarka jireen, haddana dee maxkamadiiba horta xukunkii ibni aadanka ee dhexdeena inaynu kitaabkii la isku xukumo. Leanna waxaad arkaysaa dadkii kitaabkii ka cararaya. Kitaabkii wax looga carari lama garanayo. Kitaabkii xorriyadda iyo maxeeday ibni aadanka badbaadadiisa weeyaan, qofka maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisaba kitaabku wuu badbaadiyey. Xuquuqda maxeeday ibni aadankana wuu siiyey xorriyadda, oo qofka imka dembi laga gala ama qofka dee dembi qof laga dilo, xorriyad buu siiyey kitaabku, inuu saamaxo, inuu diyo ka qaato, inuu dilo, intaba uu siiyey. Hadda ma garaas kitaabkii wax looga cararaya lama garanayo. War kitaabka inaan ka cararin xagga maxkamadaha inaynu kitaabkii geyno oo laynagu kala xukumo horta wanaagsan. Kan xeerarka iyo dastuurka wadaadadu iyo ka yaacinay, dee markii hawooyinkii la kala yeeshay iyo badihii iyo dhulkii ayaa la samaystay maxayda xeerar: xeerka hawada, xeerka badda, xeerka xuduudaha, xeerka kala xadaynta. Markaasaa xeerarka la samaystay iyay u qaadan horta culummaduna marka ay leeyihiin waxaa la samaystay xeeraro, kitaabkii laga cararaya. Kitaabkii lagama cararin, laakiin xeerarka waxaa loo sameeyey hawadii Ilaahay dee uu bixiyey iyo badihii Ilaahay bixiyey ayaa la kala yeeshay. Hadda ma garat taasi taa weeye. Marka waxaa weeye garsoorku meel fiican buu horta marayaa. Maxaaday waxaase yaro jilcisaan. Waxaad arkaysaa fulinta, xagga fulinta ayaa laga liitaa. Marka waxaa odhan markay fulinta la soo qoro, fulinta in kii garta yeeshay fulintiisii loo fuliyo ayaa wanaagsan. Wasalaam.